Magaalada Hargeysa waxaa laga furay xarun loogu talagalay daaweynta ilkaha iyo cuduradooda, iyada oo xaruntan loogu magacdaray Ramad Dental Clinic oo ka mid noqon doonta goobaha laga helo adeegyada caafimaadka ee la xidhiidha daaweynta ilkaha. Dadweynihii kala duwanaa ee goobjooga ka ahaa furitaanka xaruntan ayaa ka hadlay adeegyada loo qabtay iyo sida ay wax u arkaan.
Waxaan ahay macaamiishiisa dhakhtarka Ramad Dental Clinic. Khayr Allaha siiyo. Aniga ilkaha oo aad iyo aad, maxay ahayd toole, aad iyo aad foolkaasoo halkan marayaba igu xidhay. Maanta alxamdulilah nimca ayaan ku jira, alxamdulilah. Waa dhakhtarkii hore ee fadhiisan jiray Ramad, muxuu Rabadaan Dental Clinic oo iminka xaruntan cusub furay. Marka waxaan leeyahay macaamiisha sharafta leh, waxuu ku yaalaa dhakhtarkani Asli Milis fooq ay ku jirto, waana meel aad iyo aad loo qalabeeyey oo si wanaagsan u qalabaysan. Waxaan leeyahay dhammaantiin, aniga iyo macaamiisha kaleba, dee waxaan leeyahay gacmo furan ayaan insha Allah soo dhaweynayaa.
Ani waxaa la idhaha Maxamed Daahir. Hotelka la'aantu waa laxaadlaan. Dhakhtarkay Ramad baan ka daba nimid. Ilkahaygu waa sidaa, in badan baan waxba aan hadlin, aanan qoslin. Maanta alxamdulilah, mar haddaan Ramad joogo, ilkahayga inaad sidii hore usoo noqdaan ayaa laga yaabaa.
Dr Maxamed Axmed Xirsi oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee Somaliland, isla markaasna ah mulkiilaha xaruntan, ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay adeegyada ay xaruntani bixin doonto. Waa Maxamed Saalax Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Bulsho.